Barnaamijkeenna howlgallada jiidda hore ee Itus iyo Itaabsiye waxaan markan idinkugu soo bandhigayaa howlgal culus oo khawaariijta lagu halaagay oo ka dhacay tuulada Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida aad aragteen, diyaarad soo istaagtay hawada sare ee goobtan ayaa gantaal ku dhufatay geed weyn oo khawaariijtu ay uga hoos dhuumanaysay diyaaradda, maadaama ay dareemeen inay soo gashay hawada. Kuwii ka agdhowaa inta la beegsaday ayaa kala carar bilaabay markan. Waxaa soo baxay shacabkii tuulada oo dumar ayaa ku jira dadka halkan ka muuqda markan. Diyaaraddiina ma tegin oo muuqaalkan ayay hawada sare ka duubaysaa iyada oo raadinaysa bartilmaameed kale oo shacabku ay ka badqabaan. Khawaariijta oo diidan in shacabku arko jabka gaaray ayaa kala ceyrinaysa sidaad arkaysaanba. Laakiin waxay moog yihiin in diyaaraddaba ay dani ugu jirto inay dhinac uga baxaan shacabka si inta dhiman loo laayo, sida dhici doonta markan. Howlgalkan waa duqeyn diyaaradeed oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamka ay iska kaashadeen. Halkan waxay fadhiisin u ahayd khawaariijta, waxayna ku baadayeen oo jidka u fadhiyeen shacabka gelaya ama ka safraya tuulada uu howlgalkan ka dhacay ee Furuqley. Markaan aragga waxaa yimid gaarigii lagu daadgurayn lahaa meydadka iyo dhaawacyada khawaariijta halkan lagu beegsaday. Waxaa tuulada ka soo gurmaday dhagarqabayaal kale, balse iyaga xitaa waxaa lagu halaagi doonaa halkan oo diyaaraddii weli ma tegin. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxa uu hayaa muuqaalada duqeymihii sidaani oo kale loogu halaagay khawaariijta oo midba midka kale uu ka xiiso badan yahay. 15-kii Agoosto 2022 ayuu howlgalka aan hadda idin tusay ka dhacay tuulada Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryooley. Mar kastana sidaani oo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada xiisaha leh ee aan ka hayno duqeymihii dhacay, innaga oo ka bixi doona sharaxaad dhammaystiran. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.